Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna waraysi khaasa. Tilmaan TV waa hirka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn. Hadday marka ugu horreysay tahay, fadlan boggan subscribe ku samee YouTube channelka saad ula socoto wararka, waraysiyada iyo warbixinada aan qabanno. Waxaan jaalis u helnay inaan waraysi la yeelano Axmed Xasan oo ah aqoon-yahan kasoo jeeda dowlad deegaanka, falanqeeyana siyaasadda Geeska Afrika iyo Tabariga Dhexe. Axmed Xasan wuxuu ka qayb qaataa ama ka mid yahay warbaahinta Tilmaan TV oo barnaamijyo badan nagala qayb qaatay labada sane u dambeysay. Haddana arrimo shaqo ku maqan, laakiin kusoo biiri doona mar dhow inuu barnaamijyadii nala daadihiyo. Hadda waxaan kula xidhiidhnay isagoo ku sugan Norway oo aan ka wareysanayna xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya. Axmed waa aqoon-yahan ku hadla luqadda Xabashiga, aadna ugu dhunduleela siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan tan Etoobiya. Axmed, waa kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV.
Injineer, waa salaaman tahay adiga ummadda Soomaaliya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhawaa, Injineer Axmed, waana mahadsan tahay xidhiirkaad ila soo samaysay.
Aad baa adaa mudan, aad baad mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Axmed, xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, dagaaladii waa sii cuslaadeen oo nimankii Tigreega ahaa la baxay hadda TDF, Tigray Defensive Force la baxay, waxay galeen dhinaca iyo muxuu ahaa kililka Cafarta oo ay ka dagaalamayaan. Xaggee wax marayaan? Bal nala qabadsii meelihii ugu dambeeyey, maadaama aad la luuqadooda ku hadasho oo aad warbaahintooda iyo raadiyaashooda aad dhegeysato. Bal warbixintii ugu dambeysay meesha wax marayaan nala socodsii. Xaaladdanse maxay ku damayn doontaa?
Injineere, waa mahadsan tahay, waana wax loo baahan yahay in maanta xaaladdu meeshay marayso iyo heerka ay dagaaladu marayaan in la ogaado, si dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika jooga ay ula socdaan xaaladahan isbedbedelaya ee maalin kasta weji kala yeelanaya, si looga digtoonaado, siiba dadka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadenya, qofo siduu u yaqaano, inay xaaladda ogaadaan. Dadkeennuna inta badanba deegaanka ku nool waxaad moodaa xagga ma waxaa la yidhi ha dhegaysanina wararka halka ka socda. Qofku markaad weydiiso sibuu u acbaaqootay war xaalka xaggee marayaa, waxaad moodaaba inagu inaynu ka warroonnahay oo dadkan dibadda jooga ay aad uga warroon yihiin, xaaladana ay aad ula socdaan. Marka injineere, haddee waan la soconnay Tigree iyo dagaalkii waqooyiga Etoobiya ka bilowday hadda horay iyo intuu dagaalku bilaabanaya siyaasadii Etoobiya iyo Abay iyo geli mayno, laakiin xaal oo kama bixi karo haddaynu hadda dhahno xaaladihii baynu ka sheekaynaynaa. In badanna waa kasoo sheekeynay, waana horaanna waa usoo falanqaynay, injineere, Tigreega iyo go'aamada uu qaatay iyo go'aanka khaldan iyo jahawareerka ku dhisan ee kalsooni darrada ah ee Axmaaradu wareerisay Abay Axmedna horaan baan ooga soo sheekaynay. Welina waxaad moodaa khaladaadkii uu Abay sameeyey ay Axmaaradu ay maaragtay ay kula talisay inuusan weli uusan fahmin, oo weli godkii ay Axmaaradu kusii ridayso inuu weli kusii dhacayaad moodaa. Horaan waan usoo shekeynay haddii reer galbeedkii iyo diidmaduu diiday iyo gacantu ku sayray iyo dhawaanshihii uu China iyo Ruushka iyo hadda u dhawaad arkasay hadda 2 asbuuc ka hor inay ciidamada madaxda ciidamadu ay tageen Ruushka oo heshiis la soo galeen, iyo dhibaatada ka haysata webiga Niil oo aad og tahay xataa mar inuuba madaxweynihii hore Maraykanku yidhi ha la qarxiyo, dhibaatooyin badan iyo dhaqaalihii ay siin jireen Etoobiya la siin jireen Maraykanku ay soo jireen ama ciidanka ahaa ama loo siin jiray inuu argagixisada Geeska Afrika iyo ururadii mucaaradka ahayd inuu la dagaalamo, ama burburkii Soomaaliya uu u adeegsan jirtay Etoobiya u adeegsan dhaqaalihii ku haystay in laga joojiyey, tii Yurub in laga joojiyey. Waa ogtahay Etoobiya baanankeedii inay maanta maran yihiin. Dhibaato badan baa Etoobiya ayaa ay lugaha la gashay. Maantadan dagaalku meeshii u kharaarayd buu shalay iyo saaka ayuu marahayay xaggan iyo dhowr saddex. Dagaalku waxaa inta badan waa laba goobood, waa dhanka Axmaarada iyo dhankan Canfarta. Dhanka Canfarta waxaad moodaa shacabka Canfartu inay Tigreega soo dhaweynayaan inta xukuumaddu laga dadna waxayba sheegayaan aad ugu sii dhuunduleela in koox mucaarada oo Canfariga inay ka garab dagaalamayso. Laakiin xaqiiqadu waxaa jirta ama sida maanta aad arkaysaba boodhan iyo maalmahan baad arkaysaba meele muusiki wax loo daarahayo, dadka Canfartu inay aad u soo dhaweynayaan Tigreega oy ka doorbidayaan.
maamulka Abay ee Axmaaradu ay la taliyaha u tahay ama ay hogaaminayso. Taana waad ogtahay, Canfartu waxay dhul yar isku yar haystaan Axmaarada. Canfartu xaggan iyo Isiyaas Afarqe oo dhankan Casaba ayagana dhib bay ka haystaan, oo wixii la dagaalamaya Eritrea la dagaalamaya way soo dhaweynayaan. Marka dhawaansho fiican iyo soo dhaweyn bay Tigreegu ka heleen dhanka Canfarta. Waxaadna moodaa halkaa dagaalkii ahaa inuu ay aad ugu gacan sarreeyaan, oo ciidamadii la keenay ee dowladda dhexe federaalka iyo ciidamadii Oromada inay gacan xun ku dhufteen, iyo wixii dowladda Canfarta ay meesha ku urursay oo yar in ayaguna gacan xun ay gaadhay. Maanta waxaa la sheegayaa Dhese iyo xaggaa iyo ilaa laamiga jidka inayba 50 kilomitir u jiraan ayaa wararka hoosu sheegayaan, oo xaaladdu ayba Getachew wuxuuba sheegayba inayba awooddii ciidan iyo maleeshiyadii iyo beeraleydii aan tababarka lahayn aakayga laga soo dhiibay inay mar hore ku farxasheen ayuu maanta galab maanta sheegahayay, warbaahinta uu ka sheegahayay. Waana u muuqataa oo ciidamada ay soo bandhigahayaan ayaad aragtaa. Dowladdu weli meel ay qabsatay iyo ciidan ay qabatay mayna soo dhigin. Shalay waa arkaya gabdho dumarihi iyo dad aad aragtidoo iska bahaysanoo laqa qabtay oo meelaha lagu hayo badnayn, waa arkayo dhowr qofa. Xaggan haddaan kuu sheega Axmaarada iyo gobolkan Axmaaradu dee dalcadii ama gobolkan Gondar laga difaacayay ee Goobo way jabsadeen, wayna ku dhigeen ilaa xaggan iyo Wallo dhanka way kasoo wareegeen. Waxayba maanta uu ka taagan yahay dhaawicii meel la kala dhigaa laleeyahay Gondar, oo dadku waxaa la yidhi waxay ku jiraan halkaa dadkii Gondar joogay inay dadku qaxaan bay taagan yihiin. Wayba sheegayeenna, Getachew wuuba sheegaya wax ka celinaya Gondar qabashadeeda inayna jirin. Marka waxaad moodaa nimanku Tigreega ahaa inay go'aan qaateen. Markii hore waxay u socdeen dhulka Axmaaradu ay ka haysato, intii oo ay qabsadeen waddankan 91-kii markay soo galeen waddanka, dhulkii ayaga ay lahaayeen ee berigii hore Dhergiga uu ka caydhiyey. Dadku aad uma yaqaanaan goboladan la isku haysto. Dhergigiibaa nimankan markii ay la dagaalamayeen ka caydhiyey. 90-kii markii kowgii ay soo laabteen ayay dib u qabsadeen dhulkoodii. Marka dhulkii markay dib u qabsadeen, haddana Axmaaradu waxay isku dayday iyadoo awoodda dowladda dhexe isticmaalaysa inay dib ooga qabsato ilaa Xumeera, jidkan Karin magaalada la yidhahda Tigre Eritrea ku aadan ee webigan u dhexeeya Riifa ee 7 kilomitr u jirta xuduudka. Ilaa intaasay Axmaaradu go'aan 7 kilomitr u jirta Suudaan, gobolkan Kasala la yidhahdo u jirta jidka laamiga halkaas Suudaan u dhow, inay inta Axmaaradu ay qabsato xagga Tigreega ka go'doomisay go'aankeedu ahaa. Laakiin maanta waxaad moodaa in la isla dhaafay oo Gondar ay xaaladdu qiilqiil ku tahay. Marka hadee way tashadeen Tigree.
Okay, Axmed, marka
Abayna waxaa jaha
Okay, Axmed, Tigree marka magaalo Afartii magaalo.
halkaa aan ku dhamaystiro. Abiy Axmed ciidamadiisu markii horeba ciidamada jug baa gaadhay, laakiin nin baa wuxuu yidhi: "War laba talo maxay dhexda tale kaaga dhelan weyday?" Shacabka Tigreegu go'aan buu qaatay. Go'aan nimankana dagaalka waa yaqaanaan. 27-kii sano sharafay ku soo noolaayeen, way arkeen sharaftu wixii ka horreeyey. Waad og tahay gaajadii iyo rafaadkay soo mareen 84 iyo 85. Waad og tahay dhibkii ay Tigreegu soo mareen, waad la socotaa. Marka Tigreegu go'aan buu qaatay, injineere, inay dhintaan iyo inay sharaf ku noolaadaana.
Okay, Tigreegu marka hadda abaabul bay wadaan. Degaankoodii ciidamadii federaalka way uga soo baxeen, way qabsadeen magaalooyinkii. Afartii magaalo lagu muransanaa ee Xabashidu lahayd annagaa iskale, Tigreeguna ay lahayn annagaa iskale, miyay qabsadeen hadda oo gacantay ku dhigeen miyaa Tigreega? Aawayse ciidamadii Xabashida ee la aruurinayay ee lahaa waxaanu difaacaynaa, muxuu ahaa, kililka Xabashida, magaalooyinkii naga qabsanay dib baanu qabsanaynaa? Ciidankaasi xagee ku dambeeyeen?
Horta ciidanku ciidan Malaysia ahaayeen. Hal mida kale ogow, engineero, horta markaan nimanka Tigreega ku noqono, Tigreegu laba arrimood ayaa u go'an. Ninka Tigreegu wuxuu aaminsan yahay inuu ama sharaf ku dhinto ama uu sharaf ku noolaado. Wuxuu og yahay haddii waddanku ayna dhimanin oyna sharaftoodii soo celinin, waxay og yihiin gabdhahooda sidii 8-dii bilood loo galay, sidii dadkoodii loo galay, sida loo dilay, sida aan shacabka Tigreega loo kala reebin. TPLF iyo Tigree waa laba weeye. Shacabka Tigreega Meel kastaa lagu ugaarsanayaa, meel kastaa lagu xidhayaa, lama kala reebin. Dowladda federaalku khaladkaasay gashay, ma ayna kala reebin, wayna midaysay taasi. Tigreegu wiilka qoriga qaadi kara iyo gabadha qoriga qaadi karta ee Tigree maanta labay u taagantahay inay dhintaan iyo inay noolaadaan oo sharaf ku noolaadaan ayay taagan yihiin. Dadkuna fiir, waxbaan kuu sheegayahay, ummadda raacsan Tigreegu waxay ku raacsan yihiin, Tigreegu waxay ku dagaalamayaan in federaal waxa la yidhaahdo uu sii jiro. Axmaarana waxaa la leeyahay waxay ummaduhu kaga cararayaan inay burburinaysa federaal oy rabta soo celiso nafsanyaagii wixii la dhihi jiray ay aaminsan yihiin. Waadna arkaysaa mudaharaadkii shalay Addis Ababa ka socday, calankii dhergigii bay wateen, waad u jeeday. Marka Axmaaro qowmiyadaha oo dhan waa ka soo horjeedaan maamulada iyo dadka maanta ee Abbay hogaamiyo ee Axmaaradu ay la taliso mooyeene, wixii shacabka ah 80% dhaqanka Axmaarada waa laga soo horjeedaa. Taasaa marka yaa gacan siinaysa Tigreega, yaa gacan siinaysa Tigreeguna hub, saanad, cunto intuba wuxuu ka helayaa ciidamada uu la dagaalamayo ka furanayaa. Ciidamaduna moraal jab, gaajo, taageero la'aan, shidaal la'aan ayaa dishay. Waxa kale la soo ururiyeyna wuu sheegay Kataajow, dadkii la soo ururiyay beeralayda ahaa, reer baadiye ahaa een tababar kale ina qoriqoriga aakaygaa loo soo dhiibay, ayaga oo ciidamadii federaalka ee tababarka qabay ee intaasoo sano hubaysnaa iyo hubkii saanada haystay ayaanu bilooyin gudahood cagta marinay buuri. Kuwan u daahi mayna buuri, mana doonayna buuri dal iyo aanan lahayn inaan qabsano, laakiin deegaanka annaga iyo dalka annaga ayaanu qabsanaynaa buuri. Wayna qabsadeen dhanka Axmaarada, deegaankoodii way qabsadeen. Hadda waxaa lagu legdamaya waxaa weeye maleeshiyada la soo ururiyey inay burburiyaan ayay hadda u dagaalamayaan oy jebiyaan oo jilciyaan. Taasi hadda nimanka Tigreega maanta wuxuu yidhi wax Gondar naga celinahaya ma jiraan buuri.
Okay Axmed, marka haddii ay Tigree dhaheen annagu dhulkaana keliyaan qabsanaynaa, waa maxay sababtay u gudbeen ee uga dagaalamayaan kililka Canfarta, ay welibana wararka nagu soo gaarayaan inay rabaan inay xadka dheer ama wadadan weyn ee saanada ama raashinka iyo wax walba ay u soo maraan Etoobiya inay gooyaan ay rabaan, iyo xadiidka tareenka ay gooyaan ay rabaan? Maxay ka dooneen xaggaas hadday dhulkooda keliya rabaan? Mise qorshe kalaa u qarsoon oo waxayba rabaanba inay dalkooda afgembiyaan oo go'doon geliyaan Addis Ababa?
Horta hal mid waxaad ogaataa, injineerow, nimanku ciidamaha lagu soo abaabulay, maleeshiyaad baa lagu soo abaabulayaa. Waxay go'aankoodu way mar kasta way sheegaan inay maleesh sidaas waa kala eriyaan dhul ayna ku soonin. Xagga Canfarta waxaad moodaa in looga gacan haadinayo oo taageere ay ka helayaan, taasaana keenaysa inay kusii socdaan. Taageere haddayna ka helaynin ma ayna socdeen, deegaankoodana mayna dhaafin. Laakiin waxaad moodaa taageero shacab ayay dhanka Canfarta ka heleen oo aad u xoogaysan bay ka heleen. Ma aha xukuumadda Canfarta ma aha, laakiin shacabka iyo waxaad moodaa dad siyaasiyiina inay gacan saar la yeesheen, gacan haadin inayna qabaan ilaa ay rabaan jidkaasi inay iska qabtaan Itoobiyana ay godoomiyaan. Laakiin dhankan Axmaarada haddii ay jilciyaan ciidamada maleeshiyada la soo ururiyey meeshaas, waxaad waa dhul buura ah, dhulkaa buuraha ah waxay rabaan inay xuduudkooda adkaystaan sida warbaahintoodii ay sheegayaan. Laakiin waxay dhaheen haddii aanu aragno wax dhib nagu soo wada ama nabadgelyo aniga deegaanka annaga aan ooga baqno, meel kastaan ugu qaatay waanu tegaynaa bay dhaheen meesha laga soo abaabulayo.
Okay, waxaan la soconnaa in ciidamo dowlad deegaanka Soomaalida la qaaday oo la geeyey halkaas oo kililka Xabashida ay difaacayaan Gondar iyo Bahardaar. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan aad bay uga soo horjeesteen, laakiin xukuumaddu waxay u muuqataa inay u durbaantumayso inay maaragtay ciidamadaasi tagaan halkaasi kuna soo dhintaan ama ay maaragtay difaacaanba. Aduu arrintaas seed u aragtaa? Maxay caqabad u keeni kartaa shacabka Soomaaliyeed maadaama ay dhibaatooyin badan ay Xabashida u geysatay Soomaalida?
Engineere, dadku waa dhowr qaybood, laba qaybood bayna usii kala baxayaan. Dadi waa dad kursi ilaashada, dad taageero ah oo kuwa taageera aan aqoon u lahayn oo dameeru dhaan raacd waxa la yidhahdo aqoon Etoobiya, iyo dad raba New Booliskan in la tirtiro. Dadkaas iyo dad og waxa Etoobiya ay tahay iyo Axmaare waxay tahay iyo wiilashan godka lagu shubaya og wey. Dadka aqlabiyadooda shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalidu waa ka soo horjeedaan in wiilashooda Wax aan dantooda ahayn oo wax oga soo dhalanhaya aan ahayn, oo laba cadow in mid la caawiyo kasii daran, kasii daran. Cadowga Tigreeg, cadowga shacabka Tigreegu cadow maahayna. TPLF oo APRDF oo Abay kamid ahaabaa ummadeena soo gumaado cadoweyd oo Axmaaro kamid. 17kii sano ninkii haystay Tamaraad Layli buu ahaa. 17kii sano ee hore, 17kaas sano ee hore Axmaara hogaaminaysay, Mele Sanaawina la taliyo ahayd. 10kii Cabdi Maxmed Barra OPDO iyo APRDF oo hubaysan iyo TPLF oo ku midaysan baa dadkeena yaa baabiinay. Waxba ma sheegayso laba dhurwaa inaad mid dawaysato midna aad rixdo. Waxaa kasii xun dhurwaaga midkan kale ee aamusan ee Axmaarada ah ee ku aaminsan wadanka inaad ku timid daaqsin iyo socod, inaad ku timid, aadna ka timid Muqdisho iyo Hargeysa inaad ka timid, aaminsan. Ninkaasaa kasii xun. Ninka Tigreega wuxuu ku ogyahay inuu wuxuu dooni adigoo Soomaaliya oo dhulkaaga afkaaga ku maamulanaya inuu asagu ku maamulo oo halkaa kugu gumaysto ku dooni, laakiin kan wuxuu aaminsan yahay dhulkaba inaadan lahayn. Kan Tigreeg wuxuu aaminsan yahay inay qolo kasta iyo qowmiyad kastooda afkooda isku maamusho, qowmiyad kasta maamulkeeda hadduu doona haba xukumee, maamul ay samaysato, ayadu iskeed ay wax u qabsato, ayaguna korka ay ka xukumaan. Kan Axmaarkumaba ogolaba. Wuxuu ogolyahay Axmaarku, wuxuu ku leeyahay: anigaa kuleh, anaa ku xukumaya, anaa dabadhalaa inta dadkuba dad aniga Ilaahay baaba isiiyey buu aaminsan yahay. Marka waa khalad weeye wiilal Soomaaliyeed in maanta Gondar difaaca la yidhaahdo. Maanta waxay Gondar, meesha qalcadda Gondar laga difaacay taagan yihiin ciidamada madaafiicda la raba inay ku garaacaan buurahan, ayagaa u ah kuwa difaacaya u awey. Waana meelaha dhaawaca u xun badan ee laga cabsi qabo inuu dhaawac badan soo gaadho ciidamadu. Laba dhaban lay ku jiraan, mid waa ka Tigreega, midna ciidamadii madaafiicda ee Etoobiya ka dambeeya. Kuwaasay maanta difaacayaan oo buurta iyo qalcadaha Gondar laga difaaco ayay maanta tataagan yihiin. Dagaalkuna ama galabta wuu soo gaari ama berri buu soo gaari. Saacado yar baa ka hadhay baa la sheegayaa meesha in las meesha laleeyahay Soomaalidu way joogtaa in lays heli doono. Anigu xukuumadan dee Jijiga ka talisa dee Abay baa keensaday oo meesha dhiibtay. Marka ayagu inay dagaal geliyaan waa ku qasban yihiin, oo hadday helayaana Soomaalido dhan ay dagaal geliyaan waa ku qasban yihiin, sababtoo ah de adeerkoodii meesha keenay baa yaa lagu soo duulay oo maamulkiisa lagu dilay. Axmaarana dee ayadaa Abay xukunta, Axmaaraa xukunta. Waa maqlaysay ninka sirdoonka haystee mar hore ahaan jiray madaxweynihii dowlad deegaanka Etoobiyaanka ee Axmaarada wuxuu ku hadlayay. Marka anu maamulkaa lama yaabayo, sababto waa dhaqankoodii iyo caadadoodii inay difaacaan way tahay, laakiin shacabku inuu ka dhiidhiyo, ka mudaharaaday ahayd. Wiilashana way og yihiin meeshaasi cirkaa dheer dhulkaa dheer waxaa loo geeyey inay ahayd ha tirtirmeen dad badan oo badan oo dadkan New Booliska u arka inuu cadow u yahay ayaga oo rabaa jira inuu New Boolisku soo tirtirmo jirana way jiraan.
Okay, Axmed Mustafa Cumar, Oromaa keensatay ama Cabdi Axmed baa keensaday, nin walbana ninkii keensaday ayuu daacad u yahay, wixii la amrana ma diidi karaan. Haddaan tusaale usoo qaadano, ma ahayn madaxweynihii ugu horreeyey ee ciidan Soomaaliyeed ama maleeshiya Soomaaliyeed u dira meel dagaal ka socdo. Waxaa ka horreeyey Khadar Macalin oo 17,000 oo Soomaali ah oo maleeshiya u diray inay ka dagaalamaan Eritrea oo ay ku baaba'een. Marka maamulkan choice ma ay lahay wax ku diidaan, soo markaasi lama dhihi karo oo nin walba kursigiisu ilaashanayaa, wixii la dhahaa sameeyana wuu samayni. Laakiin dadkan xaabada lagu shubayo iyagu maxay u diidi waayeen, u dhihi waayeen kuma dhimanayo meelaan anigu degaankayga ahayn, waxaa la ii dhaariyey dowlad deegaanka Soomaalida? Hadda wararka waxay kusoo gaareen in 200 askari oo New Booliska ay xidhan yihiin. Marka xaggee marka dadkan choice maba haystaanba? Kii madaxweynaha ahaa wax ma diidi karo, amar baa laga soo siinaya Addis Ababa oo wuu diray wixii loo baahdo. Ciidankii kaleete ee New Booliska ahaana kii diida waa la xidhi. Marka soo lama dhihi karo ciidanka iyo dowladda labaduba waa dad la adeegsanayo, laguna shaqaysanayo, wixii la rabana la amrayo?
Horta war baan kuu sheegay. Horta ninka la yidhahdaa Abiy Axmed Oromo ma aha, magacu Oromo ka yahay, laakiin softwareka iyo waxa ku jira horta waa Axmaaro. Yaan lagu khaldamin. Oromo Abiy Axmed wuu xidhay, way la dagaal aragtay ururkii Oromada OLF. Waad ogtahay inuu lahaa meelaha ay usoo jiraan, waad ogtahay Addis Ababa iyo sida la sheegay magaalooyinka waaweyn intay u jiraan, waad ogtahay. Oromo 60% ama 70% way kasoo horjeedaa Abiy Axmed. Axmed maanta waa nin Axmaara wey. Mustafi iyo Abayna mabda Axmaaro in la difaacaa Oo Axmaaro wax lagu noqonhayo ayay aaminsan yihiin. Waxa maanta la difaacaya Etoobiya maaha. Etoobiya waxaa la difaacaya Axmaara la difaacaya. Etoobiya haddii la difaacaya, Tigree waa Etoobiyaan. Tigree, shacabka Tigreega haddii Etoobiya la difaacayo, TPLF in sideeda loo day, laakiin shacabka Tigreega lagu ugaarsanayo, Addis Ababa lagu ugaarsanayo, ee dowlad deegaanka lagu ugaarsanayo, ee meel kasta lagu ugaarsanayo, miyayna Etoobiyaan ahayn?
Way yihiin Etoobiyaan, iyagaan iska keen xigaa luuqad ahaan, diin ahaan oo iskaga keen dhow, iyagaa ilmaadeera Xabashiyo iyo Tigree.
Socotana waa mabda Axmaaro wey. Oromo wuu xirxiray, Oromo wuu la dagaalamay, Oromo waa duurka ku jira dagaalamaya. Intii taageersaneedna wuxuu ku shubay dagaalka TPLF iyo TDF ku tufay. Midda kale, Canfartu si cad bay u diiday. Waxay tiri: "Annagu lama dagaalamayno TPLF." Hal askari rumber ma arkaysid ciidamo maleesiyaad ah oo Canfar ah oo la dagaalamaya TPLF ma jirto. Ciidamada la waa ciidamadii federaalkeeda lasoo ururiyey iyo ciidamo Oromaa iyo ciidamo meelo kale laga kankeeno oo laisku gegeeyey. Intaa wey nimankan hadda waxa dhanka Oromada, waxa dhanka Canfarta kala dagaalamaya waa nimankaa wey, iyo intii Oromada ayada maleesiyaad maalinta lasoo ururiyey la kala ceydhiyey. Nimanka waxaa la dagaalamaya waa Axmaaro oo ama ciidanka federaalka ha ku jirto ama maleeshiyada ahaadee, Axmaara la dagaalamaysa. Waxa laga difaacayo TPLF iyo Tigree laga difaacayana Axmaara la difaacaya, Etoobiya lama difaacayo.
Okay, Axmed, hadda dad baa jira nala
Shacabka Tigree maanta Jijiga lagu xidxidhayo, baabuurta lagu qabsanayo, shacabka Tigree ee gabdhahoodii iyo Addis Ababa lagu ugaarsanayo, shacabka Tigree ee Axmaaro lagu ugaarsanayo, miyayna Etoobiyaan ahayn?
Etoobiyaan way yihiin, iyagaa iska keen xiga. Amxaari iyo Tigree waa is dhaleen, ilmaadeer weeyaan. Hadda dad ila soo xiriiray oo warbaahinta Tilmaan TV la soo xiriiray ayaa waxay leeyihiin, muxuu ahaa, ciidamada Liyu Booliska ee loo diray inay ka dagaalamaan Gondar iyo Bahardaar ee la dagaalamaya Tigreega waa arrin fiican, sababtoo ah Tigree dadkeenni bay xasuuqeen, ha ka argoostaan, ha soo laayaan. Arrintaa iyada see u aragtaa?
Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa. Dadku nolosha fiiri, bini aadamku Tigree ama TPLF, Tigreegu dad badan oo Tigree oo xukunkii TPLF ku dulmanaa baa jira. Abiy Axmed wuxuu ahaa sirdoonkii, wuxuu ahaa Meles Zenawi buu ahaa, ardaygii Meles Zenawi buu ahaa, dadka dhegaysta sirdoonka ku qaabshan baa. Abiy Axmed 100-ka qof ee Qoloji ku jirta Abiy Axmed baa qaxiyey. Xaqa marka runta laga hadlayo ee ku jira Qoloji dhulkoodii waad ogeyd intaasoo boqolaal oo qof
Ma isagaa qaxiyey mise Lama Magarsa? Markaas madaxweyne waxaa ahaa Lemma Megersa madaxweyne ahaa.
Yaa god madaxweyne ku-xigeen kana madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Markii ka horeysana sirdoonku oo qaabishanay qaybta dhegeysigu qaabshanaa. 17-kii sane ee ugu horeysay TPLF haystay, ninkiina haystay wuxuu ahaa Tamaraad Layli buu ahaa. Tamaraad Layli yuu ahaa. 10-kii sane ee ka dambeysana TPLF iyo EPRDF oo OPDO ay kamid tahay iyo afartii xisbi ku midowday baa wax dadkeena leynayahay. Xukunka TPLF way haystay, laakiin laga mid ba aha. TPLF waan la dagaalamayni oo iyagu dowladdii waa la tagaan, OLF baa la dagaalamaysay oo raashinkayna OLF siinayna oo waa sheegaynay meesha ay marayso Axmaaradu iyo ciidamadu meesha ay marayaan waynu sheegi jirin. Waan la dagaalamay inagu, caano maynaan siinayn, ciid maynaan siinayn. Dagaal baa waddankeena ka socday. Waa fiican tahay TPLF in lasoo qabto dadkii dhibka geystay 37-kii sano iyo 27-kii sano, way fiican tahay. Laakiin shacabka Tigreega ee Muslim iyo gaalaba, Muslim way leeyihiin, gaalana way leeyihiin, ee masaakiinta ah in maanta intii la laayo gabdhahoodii la kufsado, marra taasi damiirka annaga na siin maayo. Qof shacaba in la dilo oon waxba galabsanin annagu yeeli mayno. Laakiin TPLF iyo raggii madaxda ah, Abbay baa kow ka ah madaxdii ah. 100-ka kun ee Qoloji ku jirta yaa barkiciyey? Boqol yaa Qoloji yaa barkiciyey?
Waxaa barakiciyey maamulkii Oromiya oo madaxweynaha u ahaa Lama Magarse. Waxaa kaloo mas-uul ka ahaa oo kiciyey Oromada Jawaar Maxamed oo yidhi Soomaalida hala laayo. Cabi Axmed qayb buu ka ahaa, maadaama madaxweyne ku-xigeen ku ahaa. 90,000 oo Soomaali ah ayaa ku jirta Qoloji. Marka mas-uuliyaddeeda iyagaa iskale, laakiin wax kala xisaabtamaya ma jiro.
Maamul baa lagu laayay oo laynagu kufsaday. Maamulka maanta fiiri, waxbaan kuu sheegayahay. Ciidamadii ay qabteen, fiiri, Tigreega nimanka la yidhaha TPLF siyaasadda ciyaarayaan, ciidamadii ay qabteen ee dagaalka ku qabteen ayagoo qowmiyadaha dhan way sii daayeen, kumanaan kun ay sii daayeen, orda guryihiina aada. Haddana wuxuu yidhi kano on waxayno dadka beeraleyda iyo dadka masaakiinta soo qasbay, hal qofa dili mayna, waana sii deynaynaa. Ya u fiirso shacabkii Tigreega ganacsatada ahaa. War marra yeeli mayna dad masaakiin oo shacaba in la dilo, laakiin TPLF in la dilo oo la qabto oo maxkamad la keeno oo Aabay kow uu ka yahay, Aabay Axmed uu ka yahay. Aabay xagee ka yimid? Meles Zenawi Wuxuu ahaa sirdoonkiisii buu ahaa. Hala soo istaago, hala soo istaajiyo.
Ardaygiisii buu ahaa. Ardaygiisii buu ahaa.
Marka wax aan macquul ahayn iyo dad wax magarata ah annaga noo sheegi mahayaan.
Axmed, marka
Tigree oo dhan baa cadowa, Tigree intii madaxdii baa cadowa, laakiin shacabka Tigree iyo gabadha maskiinta Tigree iyo ninka beerada Tigree ee maanta la dilahayo ee gabadhii la kuftee Tigree annaga cadow nooma ahayn.
Qowmiyad ahaan, Qowmiyad ahaan dad shacaba oo Tigree ah oo fara badan baa la dhibaateeyey. Marna annagu ma taageerayna dad shacaba in wax la yeeleeyo, laakiin maamulkii TPLF ee Tigreega ama jenaraaladii Tigreega ee ku dhuumaalaysanaya Makale iyo Tigree jooga in lala dagaalamo oo lasoo qabto oo la laayo welibana waanu soo dhaweynaynaa. Oo nina nin Soomaaliya oo dowlad deegaanka Soomaaliya kasoo jeeda oo mar taageeraya ma jiraan u malaynaya kolleyba. Okay, haddaan usoo noqono, hadda waxaynu la soconnaa in dhaqaalo badan oo milyanisa dowladda Etoobiya laga gooyey. Dhaqaal sicir barar badan baa ka jira Etoobiya. Dollarkii hadda wuxuu marayaa, 100-kii dollar waxay maraysaa 6000 oo bir bay maraysaa iyo 250. Dhaqaalihii dalka hoos buu u socdaa. IMF ama bangiga IMF-ka maaragtay deymihii way joojiyeen baa laleeyahay. Colaad badan baa ka socota xagga gudaha dalka. Muxuu ahaa, biyo xidheenkii isna murankii weli waa taagan yahay. Hadda marka xaaladda Etoobiya maxay ku dambeyn doontaa bay kula tahay haddii ay weerarka sii wadaan Tigreegan, dhaqaale xumadana dalka ka jirto? Maxaase optiona oo looga badbaadi karaa in dalkan uu burburo, ama ma laga yaabaa inuu noqdo sidii muxuu ahaa Yugoslavia oo dowlado yar yar ay ka dhashaan xaaladda hadda ka taagan dega Etoobiya?
Horta Injineer Axmedow, halkan waddanka waxaa dhigay siyaasad xumida iyo Abiy Axmed iyo Medemer wuxuu soo saaray lahaa Ethiopia and Night ayaa halkaa horta dhigtay, iyo fikirka iyo la tashiga iyo tala xumida Axmaarada ayaa horta Ethiopia halkaa dhigtay. Dagaalkan wax badan baa lagaga baaqsan karay oo tala ah, si tartiiba oo isla xisaabtana ayaa looga baaqan karay oo hoose, laakiin Axmaaro oo dal doonaysay iyo aarsi qowmiyadeed rabtay ayaa horta dagaalkan ka dambaysay iyo qodqodkan. Mar ha weerareen TPLF, ha weerarto xeryaha ciidamada, laakiin wax badan oo kale oo lagaga baaqsado ayaa jiray. Taasaana keentay taladana waxay ahayd Ethiopia halkaa dhigtay waa tala Axmaaraad wey iyo mabaadiidii uu Meles Zenawi liqsiiyey ee Axmaaradu liqsiyey ahayd aan soo celinay Ethiopia oo shan gobol loo maamulo oo la yidhaahdo waqooyiga Ethiopia, bariga Ethiopia, koonfurta Ethiopia iyo galbeedka Ethiopia iyo central Ethiopia. Shantaas loo kala qaybiyo oo shan janan oo mas-uul looga dhigo oo ciidamo xukumaan oo barasaabka Addis Ababa looga soo magacaabo oo la israaraaciyo kililada iyo sida ay sidii berigii dhargiga usu raacin jiray herarkii waxa la jiray isu raacayo. Horta taasaa Ethiopia halkaa dhigtay. Mabda'aana mabdan Axmaara ay wadatay ahayd. Nimanku Tigreeg watay kasii dagaalameen ay kasii kaceenna taasa ahayd, iyo xadhiggii iyo dilkii lagu bilaabay ayay ahayd. Waxay arrintan ahayd iyo talaxumadii reer galbeedku ay la taliyeen ee uu diiday xataa wasiirkii arrimaha dibadda ee wadankii Finland intii lasoo diray uu hadalkan ogaa kuwii dhihi jiray ee yiri inaan qowmiyadda Tigreega tirtiraan rabnaa, 100 sano oo dambe inayna soo kicin baan rabnaa. Siyaasadaasu siyaasad Axmaaraad bay ahayd. Taasaa Etoobiya halkaa dhigtay. Itoobiyana dhaqaale maanta bangiyo dhaqaale ma jiro. Waa ogtahay noloshu ciidamo ma jiraan. Etoobiya maanta ciidan dhisan ma jiro. Ciidankii labada 500,000 ee kuna Etoobiya ay sheegan jirtay maanta waa kuwa Maleesiyada, beeraleyda Oromada, beeraleyda Benishangul iyo beeraleyda shucuubta koonfureed iyo Axmaarada iyo Soomaalida, Liyu Booliska iyo Soomaalida oon tababar qabin, oon u tababarayn qaab military, oon buuraha dagaalka buuraha aan aqoonin laysu soo ururinayo. Taa horta ogow, Etoobiya ciidan military oo infantry ama ciidan xoog leh oo la aamini kara maanta Etoobiya u jira ma jiraan.
Ciidankeedii xageeba ku dambeeyey? Ciidankeedii xageeda miyaa la kala diray waqti hore?
Ciidankeedii laba qaybood buu ahaa. Ciidankeedii marka hore wuu burburay oo nimankan Tigreeg waa kay qabteen markii horse, waa kay gacanta ku dhigeen ee xeryaha ku qabteen. Dagaalkii dambena waa kuwii banaanka ku qabtay. Ciidamadii dambe lasoo aroori waa kuwa qabtay. Ciidamadu dhaawacooda iyo dhimashadoodiina waa badatay. Ciidamadu gaajaana dishay iyo wax kale oo iska qoomiyadoodii dabada kaga fayl. Waa arkaysa jaramadii Axmaarada ee ciidamada military haystay inuu maanta kii Axmaarka shalay u magacaabayo, waad arkaysay. Burburku halkaasu ka yimid. Ciidamo laga amar Itoobiya maanta ma jiraan oo xoog leh ma jiraan, waa la burburiyo, gacan xoog leh oo xun baa gaadhay. Maleeshiyadan maanta lasoo abaabulina maleeshiya Etoobiya difaaci karta maaha, laakiin maantay tale la gudboon tahay maanta inuu xabad haddana joojiyo oo uu reer galbeedka la hadlo oo uu u jeedsada reer galbeedka. Waxyaabahan siyaasadda ahayd ku mashquulee dadka sida webigii Niil baan buuxinayaa iyo sadunahdaan buuxinayaa iyo kanaa buuxinayaana, waxa uu xaqiiqada uu ka intuu kusoo dhowaado uu nimankan reer galbeedka ah uu si fiican oola hadlo, uu yidhaahdo wax kasta waan ogol lahaye, nimanka Tigreega ah laiga joojiyo, Etoobiya sidaa bay ku badbaadi kartaa. Runtaana kuu sheegayaa, Tigreegu haddii aanan sidan isbeddel lahaynin oo dagaal xun iyo maleeshiyaad soo ruuxayo, mar Addis Ababa waa lagu wada murmi.
Marka qorshaha Tigreegu marka waxaa inay Addis Ababa mar labaad dib u qabsadaan miya, oo ay haddanana 30 sano xukumaan dalka?
Oromo, ninka la yidhaha Tigree xukun uma socdaan, laakiin waxay rabaan Etoobiya kusoo duusho oo dambe inayna jirin, Etoobiya xoog lahoo haysta inayna jirin. Waxay doonayaan Etoobiya oo qoomiyad qoomiyad u kala fadhida oo meel dhexal la isugu yimaado oo xukuumad jilicsan oo tabar daran la sameeyo, awooduna ay yeeshaan, ismaamuladu ay awooddu yeeshaan ayay doonayaan. Laakiin federaal xoog leh oo Axmaara ay xukunto oo Etoobiya andinet la yidhaahdo oo Etoobiya dhaba la yidhaahdo iyo fikirkii xunkaa ee boqor baa noqonaya hooyaday baa iigu riyootay inay waxaasu dib dambe usoo noqdaan ma doonayaan Tigree.
Okay, Xabashidu sababta iyagu keliya ay u rabaan andinetkan Ethiopia andinet, qowmiyadaha kale Itoobiyana ay u rabaan federaalku waa maxay?
De waxa waa wax laga dhaadhiciyey wixii Mengistu maalinku baxayay u dhihi jiray weeye. Mengistu baa maalinkuu waddanka ka baxayay 91-kii bishanaad ayuu wuxuu markuu qowmiyadaha caayay, wuxuu caayo qol kasta caayay, wuxuu yidhi waddankan idinkaa iskale, Etoobiya waxaa la yidhaahdo waa idinka, ummaddanna Ilaahay baa idinka idiin sameeyey, sidaasna sharaf ku yeelahaysaan wey. Oo Axmaare waxay aaminsan tahay waxay sharaf iyo xukunkoodii iyo Etoobiyaanimadoodii ay kusoo noqonaysaa calankii Dhergiga oo lasoo celiyo iyo Etoobiya oo la wada leeyahay oo Axmaarku uu iska shar oo Axmaar guddoomiye ka noqdo, Jijiga ka noqdo, oo Goday asagoo hadduu loo magacaabo, oo uu ka noqdo guddoomiyaha waxbarashada uu ka noqdo, oo Oromada asaga loo magacaabo, oo Erse wax laga magacaabo, sidaas inuu sharaf ku yeelan buu aaminsan yahay. Wuxuuna isleeyahay Tigreegu waa nimanka ku tusay in aad Etoobiya aadan xukumi karin, nimanka ku tusay wey, saasuu Tigreen oola dagaalamaya.
Okay, waa iska caddaa sheekadu. Marka waxaweyaan waa hal qowmiyad oo Xabashi ah oo rabta inay muxuu dominate ku samayso qowmiyadaha kaleeto oo ay cabriso, qofkay rabaanna ay dilaan, meel walbana ay iyagu ay ku haystaan muxuu ahaa xoog ay weeyaan, iyo ummadihii kaleeto u dagaalamaya inay iyagu ay afkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda isku maamulaan, laakiin Etoobiya maaragtay la wada leeyahay ay xagga ka koro ka noqoto, central government ay jirto aan awood badan lahayn. Maxaad marka baaq u diraysaa dowlad deegaanka Soomaalida? Dhalinyaradan loo diray halkaana maxay kula tahay inay ku dambeyn doonto xaaladoodu?
Meeshay maraysa way arkaan, xaaladda way qiimeynayaan, indhahooday ku arkaan. Inay xaaladda qiimeeyaan weeye oo naftooda siday ku badbaadin karaan ay sameeyaan. Ayagay maanta tale la gudboon tahay. Nimankan Tigreegu waxay sheegeen inaynan qof ay qabtaan ayna dilin. Waynu arkayn ciidamadii militariga ahaa inay dib u celinayaan oy sii daynayaan, waana lagula teliyay. Taas waa tala ay qaateen, inay qof ay qabtaan ayna dilin, qowmiyadaha ay soo ku dagaalamayaan ay maanta ku gacan sarreeyaan weeye. Marka ayagay maanta tale la gudboon tahay. 500 iyo meesha dadku inta tiraan umaba qaar tirada la sheegayo ee halkaa la geeyey. Dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay, war maanta waad aragtaan Etoobiya qowmiyad kasta way is abaabulaysaa. Axmaare way is abaabushay, Canfar way is abaabushay, Oromo way is abaabushay, Binishaangu way is abaabuleen, Sidaamo way is abaabuleen. Gambeella waad arkaysay inuu jamhad buu samaystay hor leh ayuu hadda ku dhawaaqay oo samaystay, is abaabuleen. War waxaan leeyahay is abaabulo oo dalkiinan iyo dadkiinan Etoobiya waad aragtaane lafisay ku jabtaa ay u jabta ooma kamantaa layidhi Etoobiya see kusoo noqon. Etoobiya oo xoog loo adag ma jirtee, nin kasta uu deegaankaaga iyo intaa wiilasha yar ee New Booliskeeda haysaan ee maanta la idinkaga baqaayo, yaan Axmaare lagu soo jabinin, Tigree yaan lagu jabinin, colaad kale yaan laydin abuurin. Axmaare waxay rabtaa godka ay gashay iyo Tigree see u gashay in cadaabka lala soo galay rabtaa, in lala wada ceebo bay rabtaa. Waa arkaysa madaxweynihii inuu lahaa qadiyadii gobo waxaynu ka dhignay qadiyad guud.
Oo maanta qowmiyadii baa inoo dagaalamahaya. Axmaara waad arkaa mudaharka mudaaharadaysa Etoobiya annaga ah bay ku mudaharaysaa, axmaaranimay ku mudaharadaysaa, axmaaranimay ku dagaalamaysaa. War maanta yaan laydiin abuurin colaad kale. Deegaankiina si aad ku difaacan lahayn oo dadkiina aad u wacyigelin lahaydeen, intaad iska daysaan hebel baa cod laga duubay iyo hebel baa sidan yiri, waxa intaad iska dhaaftaan qiimaha aan lahayn. Nimankan xukunka hayow, waxba dadku ha kusoo wareerina. Maadii baan cod ka soo duubnay iyo Cadaani baan cod ka duubnay. War waxaasi ma yamshi, waxaasi waad ogyahay. Waxaad meelaha kasoo ururiseeneed intaad warbaahinta qolada isgaarsiinta Etoobiya aad lacagta siinaysa aad leedihin noo dhegeysta. Waxaasoo dadkan waa dad idinka horeeye. Adeerayaalo, dadkiina saad u abaabuli lahaydeen, caana daatayba gadaashoodaa la qabtaaye. War maanta isbedela, hadda isbedela, intuu xaalku xaal goorta isbedela ayaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Axmed Xasan oo ah aqoon-yahan ku hadla luuqadda Xabashiga, aadna ugu dhunduleela siyaasadda geeska, gaar ahaan dalka Etoobiya, oo warbixin naga siinaya xaaladda cakira dalka Etoobiya iyo dagaalada ka socda waqooyiga oo aan la ogaan doonin meeshay ku dambayn doonto. Aad baad umahadsan tahay, Axmed.
Adaa mudan, engineer. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.